Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada, hooyooyinka quruxda badan oo igu xiran. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Hadday kuu tahay markoowaada ii timaadid, kusoo dhawo channelkan. Waxyaaba aada faa-iido ulahaa ku heli doontaa insha Allah. Subscribe saaro, like gareys muuqaalka, awlaadaanal joogtana like saar insha Allah. Maantay hooyooyinka waxaan u wadaa waxyaaba aada u anfici doono, waxyaabo badanna ka bedeli doono systemka guryahooda iyo caruurtooda. Barnaamijkan haddii insha Allah aa ka heshaan, waan iisoo badi doonaa hadduu Rabbi idmo. Asaga iyo waxyaabo kaleeta ayaan iigu soo darayaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan ii wadaa sidee ilmaha jiro 1 sano ilaa 2 sano cuntadiisa aada isugu dheelitiri kartaa maalinkii, iyo sidee qorshe qarash ahaan aada ugu sameyn kartaa ilmahaaga weliba cunto ku filan, adigoo fiirinayo qarashka markaas gurigaaga soo galo ama biilka aad qaadatid. Ma fahamta? Dadka isku mid ma ahan. Dadaa aada u hooseeya biilkay qaataan, dadaa meel hoose joogo, dad waa meel dhexe, dadna waa meel sare. Marka mar walba adiga waxaad fiirineysaa mansilada aad joogtid ama meesha aad taagan tahay ayaad fiirineysaa. Muhiim waxaa ah mar walba in ilmahaaga uu helay cunto isku dheelatiran, si koriimadiisa uu u noqdo koriimo aada u wanaagsan oo isku dheelatiran. Ma fahamteen, gabdho? Laakiin haddii hooyada jadwalkii ilmaha ay isaga qasan yihiin, wallaahi wax u hagaagayo inaysan jirin. Inti marka waxyaabaha aada u baahan tahay in cunugaaga 1 sano ilaa 2 sano markuu jiro aada subaxi quraac uga dhigtid, waxaa kamid ah in aada u sameydid koob haafkiisa oo ah qamadi ama boorash. Ma fahamtay? Boorashka weliba aada usii wanaagsan. Bakeeri haafkiisa kulley waa iska 4 qaado ilaa 5 qaado. Kabacdi waad karineysaa, waxaa ku dareysaa markuu bislaado, 5 daqiiqo ayuu ku bislaadaa. Waxaa uga dhigaysaa, waa u shiiday, waad karinee. Markuu saa u bislaado oo 5 daqiiqo ay u dhamaato ayaa waxaa ku darsaneysaa caanihii markaas aada isticmaashid iyo moos aada soo ridaqday ama furuudyada qeybahooda kala duwan, nooci markaas aada haysatid. Ma fahamte? Si ilmahaaga ay wax badan ay uga faa-iidaan. Quraacdan waa quraac, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cunugaaga hadaad siidid wax badan aad kaga garan doontid. Masalada labaad oo ah qado, maxaa uga dhigaa qadada intaada gaarin? Inta u dhexeyso waa ilmahaaga inaad sii kartid caano. Caanaha markaas aad siididna ay noqdaan caano tayo wacan leh oo ilmaha u qalmo, iyo furuud ama yogurt lagu dhex daray furuud la ridqay. Ma fahamtay? Waa inaad sii kartid. Waqtiga qadada ilmahaaga waxay u baahan yihiin in aad u sameydid basta macaroni ama bariis, midi markaas kuu fudud, waa isku mid, lagu daray qudaar isku dheelatiran nooc walbo, haday ahaaleed karootadii, haday ahaaleed bocoradii noocyadooda kala duwan, iyo haday ahaaleed bardhadii, basal. Ma fahamteen? Dhidhina waa ugu yeeli kartaa oo cusbo waa ugu darsan kartaa. Waxaa kaleeto aa ku dari kartaa hilib. Hilibka la shiido, inta asagoo ciiriin ah aa shiidid ama asagoo karsan ayaad shiideysaa. Intaas ayaa waxaa uga dhiganaysaa qado. Waa isugu darsane, dabkaad saareeda suugadi, kabacdina bariiskii ama baastadii ayaa ku darsanay. Baasta makarooniga aaday ilmaha ugu fiican tahay. Kadib biyaa ku darsanay, kabacdi kaala arag waaye. Markay ku bislaato qaadada ku burburinaysa, waad siineydaa ilmahaaga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadib waxaad u shiidanaysaa cabitaan nooc alla nooci markaas aad doontid, ama cambo ama qaro ama hadii kale isbaandhees ama tufaax iyo moos laisku daray ama tufaax iyo cambo laisku daray, wixii markaas aa haysatid, ama afakaadho khafiifa uga dhigtid ayaa waxaa uga dhiganaysaa cabitaan. Kadib waad seexinaysaa cunugaaga, intaa u qubeysid ayaad seexineydaa. Galabkii markuu kuu soo kaco waxaad siisaneedaa marka caanihiisa. Intaadan siinin ayaad waxaad siineydaa furuudkii, haday ahaa laheyd tufaax aada jajabisay oo aada yaryareysay iyo canaba isku dartay, ama yogurt Iyo canab aa isku dhex jarjarto kale ama moos iyo yogurt, ma fahamteen? Kadib caanihiisa siine. Habeenka casho waxaa uga dhigaysaa qudaar ayu nooc, iyo waxaa uga dhiganaysaa wax yar oo chicken ah. Waxa kaleeto aada uga dhigaysaa, aa ku darsanaysaa rooti ama muufo ama qubsi ama markaas wixii kuu fudud, qamadiyo kale ama cadaskoo kale ayaa ku darsane. Kabacdi fiid hore ayaad siineydaa cunugaaga. Kadib biyaha cadaa uga dabamarine. Markuu kuu joogo hal saac camal, haddana caanihiisaa siineysaa. 2 saac intuusan gaarin waad iska seexinay intaa u dhamaystirtid nadaafadiisa. Horta jadwalka ugu wanaagsan oo caruurta loo sameeyo waa jadwalkaas, fahamteen? Maalinkii ilmahaaga inay helaan qudaar, furuud, cuntooyinka culus iyo cuntooyinka fudud, nooc kasto ay isugu jiraan waa muhiim jiddan. Hooyada marka qaabka ay u sameysan karto cuntooyinkaas iyo cuntooyinka u dhigmo, ayadoo qarashkeeda uu yaryahay ama meel dhexe joogto ama meel sare joogto, insha Allah videogan videoga ku xigo ayaan iiga soo dhigayaa. Waayo videogan aada u dheeraanaya markii aan iraahdo waa ku daba qabanaya, dadkana badanaa wax laga yaabaa in ay ku caajisaan. Marka insha Allah gabdho, isku daya mar walbo waxyaabaha gurigeena qurxi karo waa caruurta. Caruurta haday kuu caafimaad qabaan, alxamdulilah dheh. Hadaysan kuu caafimaad qabinna, Allah ha caafiyo. Inta isbitaalada ku jirana Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro, caafimaad ha uga soo saaro ayagoo nabad qabaan. Markasto ilmaha jadwal qurux badan markaa u sameedid oo maanta wuxuu cunay berita aada ku celineynin oo jadwalkiisa aad fiirineysid, waa marmar kasto aad jadwalka gurigaaga uu u noqonaya mid aada u qurux badan, caruurtaadana ilmaha kale ay wax badan ay dheeraa karaan. Fahamteen gabdho? Marka walaalayaalo, insha Allah muuqaalkan ayaan iisoo diyaarshay, xaqiisa hala siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.